Ee aynu caawa isu xasuusinaynaa waxa ay tahay, dal kastaa iyo ummad kastaa waxay leedahay taariikh, taariikhdaasoo jiilba uu jiil ka dhaxlo. Sidaa dowladnimada iyo madaxtinimada loo kala dhaxlaayo ee maalinba ninu joogo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa raggii halkan ka hadlay ee ka waaya warramay maalintaa wixii dhacay. Wakhtigaa inugu gaabanoo dib ugu noqon maayo. UFO ama dhagaxtuurkaa waxaa aasaasay urur aqoon-yahana ahaa oo u adkaysan waayey dadkoodii maalintaa noolaa taliskii ciddii gacanta ku haysay qaabkii ay ula dhaqantay, dabadeetana ka dhiidhiyey. Wax u xidhmay iyo wax yaacay iyo wax markaa ururkii hubaysnaa ee qarankan xoreeye ee SNM lo odhan jiray ku biiray bay noqdeen. Halkudhegyada maalintaas oo caanka ku tahay ee uu maayirku xogogaalka u ahaa ee raggii halkan ka hadlay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii laynagula dhaqmay nin kabtana in la xidhay qof ka mid ah maatadeenna ama dumarkeenna, oo waxyaabihii lagu xukumay ay ahayd ku qosle kabtan kufay. Maalintaa dhacdooyinkii dhacay bay ka mid ahayd. Waxaan leeyahay raggan waa rag waayeeloo sii jeeda. Waxa uu dhaxlayaa taariikhdaa waa dhallinyarada. Waxaa laydinku celcelinayaa waa ha weelaystaan oo ha ku dheganaadaan qarannimadoodu waxa ay tahay iyo wixii loo soo maray, iyo inaanay dib u simbiriirixan. Dhacdada maanta waa taariikhda berito. 38 sano ka hor wixii ka dhacay ayaa raasamaalka waddankao dhallinyarada lagu baraarujinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo adkaynta qarannimadeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, amnigeenna, iskaashigeenna, dalkeenna iyo danteennana aynu mid qula u ahaano. Intaasaan kaga tegayaa. Wabilaahi towfiiq.